Magacaygu waa Cabdisaacid Yuusuf Shirwac. Waxaan joognaa magaalada Garacad. Bacaad ayaa nugu habsaday. Waa meelaan ku noolnahay oo degannahay. Waxaan haynaa inaan bacaadka iska guro. Waxaanan doonayaa inaan ku wacyigeliyo bulshada reer Garacad iyo kuwa kale oo dhibtan oo kale haysato inay gacantooda wax ku qabsadaan, aysan cidna sugin, kana guurin magaaladooda. Waxaa igu kallifay, waxaan ku leeyahay garaash meesha tan, gurigii aan deganaa oo kirada u deganaana waa ku yaallaa waddo masaajidka loo maro, kii iigu dhowaana ah na way ku taallaa. Waddadii baa naga xidhantay, annagii baa geli weynay, masaajidka dadka u socdaa aadi waayey, baabuurtii baa ii soo geli weyday. Inaan ka guuro iyo inaan iska guro, waxaan doortay inaan iska guro. Kuma suuroobayso inaad waddada keliya ka gurtid haddaadan meesha u dambaysa ka soo goynin ciidda. Anigu waxaan ku fillaaday intii sanooyinkii aniga iga horreeyey ee Garacad la deganaa ciiddu ay ku habsatay ee xaafadda anigu aan deganahaya qiyaastiina ilaa 700 oo mitira inaan ka dhammeeyo ciidda. Waxaan gaari ku guro iyo waxaan dabaysha raaciyo oo dabaysha u banneeyo meesha ay ciidda marsiin lahayd ayaan ku filaaday. Hadda laakiin way iga tan badan tahay. Waxaa socda abaaro baa ka dhacay meeshii, ciid tiro badan oo ka imaanaysa baadiyaha ayaa jirta. Waxay u baahan tahay baadiyahaasi in intaysa magaalada soo gelin laga dhireeyo. Waxa igu khasbay waddada ayaa had iyo jeer xirmaysa. Marka haddaana xaafadda ka gurin ciidda, waddadii masaajidka loo marayey anigana baabuurtu ii soo maraysay, ilaa baabuur baan ka shaqeeyaa, mid ridootale iyo mid aan ridooto lahaynba, anna waa aan deganahay. Anigii baa ku xabaalmay, baabuurtii baa ii soo geli weyday, masaajidkii baan aadi weynay. Haddaadan masaajidka dadku u xiisin, jamaaca ma helaysid. Haddaadan jamaaca helin, adoo gurigaa ku tukooday kama duwanaa. Marka taas ayaa igu kalifay xaafadaha inaan ka guro ciidda. 3 sano ayaan gurayay. Sanad waxaan ka soo gudbay ilaa 200 tallaabo ayaan soo dhaafay oo aanan malaynayaa inaanan markii 2 sanoo dambe, 3 sanoo dambe la joogaba mar inay u baahanaysa in gacan la saaro. Hadda 700-dii mitir waxaa ii dhiman ilaa 500 mitir baa ii dhiman. Yaa marka 3 sanaan guray, dar Ilaahay baan u galay. Waxaa laakiin iga caawiyey dadka magaalada oo maxay samaynayeen? Qofkii soo mara waa ku dhegay. Waxaan dhahayaa, "Laba badeel ii tuur, laba badeel ii tuur." Mid baa i dhahaya, "Anigu ma waali." Mid baa wuxuu leeyahay, "Lacagta wax iga sii." Haa, mid baa wuxuu leeyahay, "Khayr Allaha ku siiyo, laakiin waa xanuunsanaya." Mid baa wuxuu leeyahay sidoo kale, "Waan degdegayaa oo meel baan ku ordayaa." Midna dhowr badeel buu kuu tuuraya. Waa laga guuray xaafadahan aan degannahay hadda ciidda ka gurayno, waaba laga guurayba. Kor baa waxaa laga dhistay iyo meesha diyokooniye iyo kasi kor baa waxaa laga dhistay guryo kale, kuwaana waa laga guuray. Anna hadda waxaan muujinayaa inaa macaa masaajidkii magaalada u horreeyey uu yahay mid hadda dadka inta magaalada dhexdeeda joogta inta badan ay yimaadaan, sababtoo ah bacaad qabsanaya iyo ciid ku bidaysa ma laha. Waxaan ka guray 170 lowr baan hal waxaan ka qaaday hal xagaa. Hadda oo aan joognana xagaagii dhexe oo saddexaad yaa waxaan ka qaaday isaga siddeed xabaan ka qaaday, siddeed keliyaan ka qaaday, siddeed iskor waan ka qaaday oo hal meel ah. Kanna waxaan marayaa hadda inta ii taalla maahane 17 lowr baan marayaa keligay.
Marka baabuurta iyo kharashkooda yaa bixinaya?
Waa aniga ayaa bixinayay. Wixii garaashka iiga soo baxa yaa wax ka mid ah ayaan ku celinayay. Waa wax la qaban karo, laakiin haddii wux meeshay ka imaanayaan aan wax laga qaban, waa iska maaragtay meelma ku gaare. Mar haddii bacaadku ka soconayo meeshii awal uu ka yimid, hadduu ka soconayo yaa waa xoogaa, waa qofka joogtay ku noqonaysaa shaqo joogta. Laakiin haddii gadaal laga dhireeyo dhinaca dekeda naga xigto oo xagaa ka yimaado, diraacda wax saasa ma yimaadaan. Haddii dhinaca dekeda laga dhireeyo, waxaa imaan karta in ayaan maaragtay dhirtana dee dadka beeraha yaqaana ayaa dhirta ku bixi karta garanaya. Marka magaaladani waxay u baahan tahay cid ka shaqaysata oo aan ka guurin oo ka cararin. Waa hal waxa qof kastowba ha dhihin meeshaan anugu berri baan ka tegayaa ama maba qaban karo waxaase. Arag sidaan u qabtay, qabso waxa aad u baahan tahay, ka faker inaad wax qabsatid. Ha la fadhiin taleefon Iyo fadhi ku dirir meele, xooggaaga maalintii hal sac ka bixe oo sadaqa jaariya. Waddooyinka iyo meelaha aad ku nooshahay iyo nadaafadaadu waxay qiimo u tahay noloshaada. Reer Garacad waxaan khaasatan leeyahay, waa magaalo dhismaysa, waa in bilicdeedii la soo celiyaa. Qof walbaana jaanta uu degan yahay, cid kasta ha ugu yeertee, waa inuu asagu wax ka qabtaa. Waxay u muuqataa sida meeshan hadda anigu aan deganahay oo looga guuray in looga wada guuri doono. Tan aniga ayaa boorka ka jafay. Yaa nin baa wuxuu igu yidhi, "War hebelow, waxaad degtay xabaalihii riyaha." Yaa meeshii madaxyada iyo caloosha la geyn jiray oo lagu xabaali jiray riyaha baa degtay. Markaasaa waxaan ku insha Allah waxay noqon doontaa meel fiican. Shaqadaas aan ka bilownay waa middaa saddexdaa sano aan wadno, laakiin rajada iyadu hadda boqolkiiba waa 80. Ninkii haa waana qayb guryo ku leh bay ahaayeen. Ninka hebelow ma dhahayo, laakiin waa guryay ku lahaayeen. Xabaalihii riyaha degtuu igu yiri. Xabaalihii riyaha degtuu igu yiri. Da'daydu waa 60 iyo kaxagge. Haddeer waan soomanahay, waxaana rabaa inaan wax qabto. Ma waa gabowday ma isdhahayo, waa sooman tahayna isdhihi mayo. Waxaan soonka u sheegayaa qofka hadduu yaa rabo inuu shaqeeyo, dee hadduu rabo inuu soomo, waxaaba u fiican inuu sooman yahay waa u fiican. Hadduu laakiin meel isduuduubo, dee soonkiibuuba ka gabanayaa sooma yaa. Marka jidka iyo waddooyinkii aan sameeyena waxaan kaa rajaynayaa meelihii aan falay iyo meelihii aan bacaad ka qaaday inaad dadka tustid inay qabsoomayaan. Sanadkan lama taaban, xagga wixii kaa jira lama taaban. Waxaa laga yaabaa bisha u dambaysa inaan mar yaa.
Xaafadan iyadoo ka guura oo laga guuray baa ninkaasi yimid, Saacida baa yimid. Haddana hadda waa u jeedaa, waana ku socotaa. Ka guur bay ahayd. Annagu xaafaddaan degannahay, geedkaa dheer meeshiisaan degan. Marka khayr Allaha siiyo ninkaas, waa shaqeeyey, wixii shaqayn karaana waa la shaqeeyay. Annagu ruuxayagu waa ku jiraa shaqada intaas.
Laakiin waa idin dhiirigelin.
Dhiirigelin wiilal, gabdho, wax kasta waa dhiirigelin. Hadda khayr Allah haa in wax la qabsan karo. Weliba anigu waxaan ku jiraa inaan idhi ninkan waa waashay, hala xirxiro waka.
Maxaa u tiri?
Waxaan u idhi wuuse ka noogay. Saaka salaadii markaan soo kacay buu gurahay, maqribkiina waa ku gaarsiiyey. Ma naf buu u haya?
Qof waala ma markaa?
Haa, qof waka. Haa, runtii waka.
Aad iyo aad.